Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho si uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran.
Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Ciidamada booliiska Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa waxa ay soo bandhigeen maxaabiis iyo hub ay sheegeen in lagu qabtay dagaalkii shalay ka dhacay Jowhar.
Booliiska Kenya oo faahfaahin ka bixiyey ganacsado Soomaaliyeed oo maalmo ka hor lagu waayey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa muddo 2 sana ah kadib waxa uu magacaabay wasiirro cusub.
Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa deeq isugu jirtay raashin iyo agab kale ku wareejiyey madaxda wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dalka.
Kadibaddana waxaa ka mid ah
ka badan 10 qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay daanta galbeed ee Gaza.
Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waa duurnimo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho si uga qayb galo shirka wadatashiga qaran.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho oo goordhow. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiro, saraakiil ciidan iyo xubno kale oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey. Ujeedka madaxweyne Lafta Gareen ayaa wuxuu yahay sidii uga qaybgeli lahaa shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, kaasi oo la filaya inuu dhowaan ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkaas ayaa lagu waday maantay oo ku beegan tahay 20-ka May inuu furmo, laakiin wararku waxay sheegayaan inuu dib u dhacay oo la filaya inuu furmo maalinta Sabtida ee soo aadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweyntiisa kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wasala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirada, xildhibaanada, sanatarada, siyaasiyiinta, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii sidii quruxda badnayd noo soo dhoweeyey, oo ugu horeeyaan guddigii soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada uu u xil saaray ra-iisul wasaaraha, iyo dadka kale oo xildhibaanada iyo sanatarada iyo mas-uuliyiinta kale ee reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyeed oo dhan oo aan saaxiibo horena ahayn, hadda naftirkeedana aan saaxiibo nahay, oo ayagana isxilqaamay inay farxaddooda iyo kalsoonidooda iyo soo dhoweyntooda ayna tusaan. Ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan u nimid shirkii, waxaan ku nimid invitationkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu noo soo diray, oo looga wada hadlayay arrimihii doorashooyinka, sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii horey loo soo galay.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga shirka wadatashiga qaran, iyadoo wufuudda ka qaybgalaysa shirkaas ay qaarkood kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana la filayaa in lasii anba qaado shirka, iyadoo markaa la anba qaadi doono heshiiskii 17-dii Sebtembar oo ay wada gaadheen dhinacyada ay qusayso arrimaha doorashooyinka dalka.
Allah u naxariistee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Cali Shire ayaa maantay oo khamiis ah ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marxuumka oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa ayaa shalayto la keenay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu saaki ku geeriyooday, xaaladiisa caafimaadna lagula tacaalayay. Allah u naxariista Cabdisamed Cali Shire ayaa noqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee waa dowlad goboleedka Puntland oo madaxa ka ahaay Cabdiraxmaan Faroole 8-dii Janawari 2009-kii ilaa iyo 2000 waa 8-dii Janawari 2014. Waxa uuna sidoo kale ahay jenaraal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Geerida marxuumka waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland, waxaana mas-uuliyiinta ka hadlay ka mid ah waa mas-uuliyiinta ka tacsiyey ka mid ah.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo kaga tacsiiyey ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland geerida ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa ka tacsiiyey. Dhanka maamulka Puntland waxaa ka tacsiiyey madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi.
Booliiska dowladda Kenya ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen wiil ahaa ganacsade Soomaaliyeed oo muddo toddobaada lagu la'yahay caasimadda Nairobi ee dalka Kenya.
Bashiir Maxamuud oo ah ganacsade ayaa muddo toddobaad ah la la'yahay meel uu jaaniya cirib dhigay, balse waxaa 2 maalmood ka hor duleedka magaalada laga helay ayaa la yiri gaali rumaysan yahay inuu yahay kiisa oo la gubay. Bashiir oo ah Soomaali Maraykan da'diisa lagu qiyaasay 35 jir ayaa ilaa iyo hadda lagu haynin nolol iyo geeri sida booliiska ay sheegeen. Ninkan oo ay qareenadiisa ku sheegeen inuu yahay qof aada u furfuran ayaa waxaa la sheegay in kiiskiisa uu xujo uu ku noqday xitaa inay baaraan booliiska Nairobi. Taliyaha booliiska xaafadda Kabete ee magaalada Nairobi, Francis Wahome, ayaa waxa uu warbaahinta maxalliga ah ay su'aalo weydiiyeen dhowr qof oo markii ugu dambeysay xiriir la sameeyey ganacsadaha injineerka ah sida booliiska ay sheegeen. Cabdulaahi Xasan oo ah qareenka Bashiir ayaa BBC da u sheegay in markii ugu wardambeysay ee ganacsadaha la arkay ay ahayd 13-kii bishan May sannadan 2021-ka, markaasi oo kaamiradaha waxduuba la sheegay in ay arkeen isagoo xilli maqrib ah kasii baxaya maqaayad lagu magacaabo Maale. Booliiska ayaa sheegay in baaritaankan oo adag ay weli aysan ka rajo dhigin in jaani iyo cirib ay baadigoobaan ganacsadahan Soomaaliga ee la yidhaahdo Bashiir Maxamuud, kaasi oo gaarigiisa la rumaysan yahay in bannaanka magaalada lagu arkay isaga oo gubtay, balse lama sheegin nooca gubashada gaariga iyo waxa uu markaasi sabab u noqday.
Ciidamada booliska Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa waxa ay soo bandhigeen maxaabiis iyo hub ay sheegeen in lagu qabtay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Jowhar. Taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa maanta waxa uu soo bandhigay maxaabiis iyo hub ay sheegeen in lagu qabtay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Jowhar. Maxaabiista oo la soo bandhigay ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo shan ka mid ah ilaa iyo shan ka mid ah ay booliska Hirshabelle horay u xireen, kuwaas oo muddo toddobaad ah ku xirnaa saldhigga booliska magaalada Jowhar. Taliyaha booliska magaalada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex oo warbaahinta kula hadlay saldhigga booliska magaalada Jowhar ayaa waxa uu sheegay in lixda maxaabiis shan ka mid ah oo ay horay u xirnaayeen kana tirsan yihiin maleeshiyaad dhib ku hayay shacabka, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana midka lixaad isaga oo dhaawaca ay dagaalkii shalay ku qabteen.
Maanta shirkeena jaari wuxuu ku saabsan yahay, yacni sida aad la socotaan, magaalada Jowhar waxaa ka dhacay shaqaaqooyin, waxaana soo weeraray koox shufta. Waxay nagu soo weerareen yani maaragtay waxyaaba oo sharciga aan waafaqsanayn. Niman waxaa jira tuugaa oo aan soo qabanay maalmo dhaweeto oo burcada oo baaranaya gaadiid iyo shacabba intaba dhibaateeyey oo magafaax. Waxay sameeyaan dadka, waxay ku sameeyaan yani maaragtay bacay ku shiilaan, waxay ku sameeyaan waa jirdilaan, waxay ka dalbadaan dadkoodii lacag ka dalbadaan. Haddii aysan hayn akoonka furay yidhaahiin, EVC-ga furay leeyihiin, akoonka furay leeyihiin. Intaas markay ka waayaan waxay samaynayaan ciddoodii leeyihiin, ciddaada wacay leeyihiin. Cidda markay wacdo, cidda markay wacaan, markaas kabacdi idoo laga oysiihayo oo laga qaylisiihayo lacagta loo tuura. Waa magafayaal, maahan qabiil, maahan macawisley. Macawisley waa ciidan sharaf leh oo wanaagsan oo yacni maaragtay ciidamada qalabka sida la shaqeeyo. Nimankanu maahan macawisley, waa shufto, shufto waaye. Shuftana waxa waaye wax ka qabasho waxaan male. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Jowhar oo fursaddan ka faa'iidaysanayo inay nagala shaqeeyaan dadkaas shuftada oo dhibaatada ku haya oo gaadiidka u safraaya, raashinka u qaadaya, dadka masaakiinta oo masaafirka waday dhibaatay hayo. Marka saa darteed iyaga qoladan soo weerartay oo tuugtaana waxaan uga digaa inay yacni maaragtay ay ka waantoobaan waxyaaba ay kula jiraan. Cid allaale cid shuftaa ee wadda gasho ama uma dhibaataysane waxaa u dambeeya saldhigga booliiska ee maxkamadda. Waxay arki doonaan iyagoo ka tinaysan maxkamadda hortaaga, waxay arki doonaan iyagoo saldhigga ku xidhan oo bilay qoray. Waxaa kaloo in sheegaa kuwana qoryaha ay tuugada soo qaateen oo yacni maaragtay laga soo qabtay.
Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu beeniyey in raggii shalay ay kula dagaalameen Jowhar ay ahaayeen Macawisley.
Balse uu sheegay inay ahaayeen maleeshiyaad hubaysan oo dadka shacabka ah dhac iyo dil u geysan jiray, waa markaasi ugu geysan jiray galbeedka magaalada, islamarkaana lidi ku ahaa amniga magaalada Jowhar. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Jowhar ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, kaasi oo soo gaaray qaar ka mid ah ilaalada madaxweynaha Hirshabeelle iyo ciidamada Haramcad oo dowladda Soomaaliya geysay magaalada Jowhar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada maamulkaasi Jubbaland uu yeelanayo. Sida ku cad liiska golaha wasiirada ee cusub, inta badan xilalkooda waxaa waayey wasiiro hore xilka u hayay, halka wasiirada qaarkoodna ay yihiin kuwo mar kale soo laabtay. Magacaabista golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland waxay imaaneysaa muddo kadib 2 sano ah oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uusan wax bedel ah ku sameynin golihiisa wasiirada. Golaha wasiirada cusub ee la magacaabay oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno waxaa khudbadda akhriyey islamarkaana halkaasi ku sugnaa agaasimaha TV-ga warbaahinta Jubbaland uu akhriyey codadka mas-uuliyiinta, waa magacyada mas-uuliyiinta loo magacaabay wasiirada cusub.
Degreeto madaxweyne magacaabid golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qodobka 72aad, faqrada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda golaha fulinta Jubbaland, markuu garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in la helo xukuumad tayo leh oo u adeegta bulshada, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam uu magacaabay golaha wasiirada. 1, Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta. Number 2, Mudane Genaraal Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Number 3, Mudane Doctor Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Number 4, Mudane Genaraal. Number 4, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo
Magacaabista golaha wasiirada ee cusub ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah oo weli muran uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka dalka, xilli uu jiray ismariwaha uu qeyb ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, taas oo doorashooyinka dalka dib u dhig markaasi lagu sameeyey, islamarkaana waxaa maanta lagu waday in shirka looga tashanayo arrimaha doorashooyinka uu Muqdisho ka furmo, inkastoo dib uu u dhacay oo la filayo in maalinta Sabtida ah shirkaasi loo madalsan yahay.
Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa deeq isugu jirta raashiin iyo agab kale ay ku wareejiyeen madaxda wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dalka. Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa deeq isugu jirta raashiin iyo agab kale ku wareejiyey madaxda wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya, kaasi oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku barakacay gudaha dalka iyo kuwa uu saameeyey fatahaadaha ku dhuftay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa deeqdan ku wareejiyey wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Marwa Khadiija Maxamed Diiriye kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, taasi oo ku taalla gudaha Xalane. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa xusay in dad gaaraya 5.9 milyan oo Soomaali ah ay xilligan u baahan yihiin gargaar bani-aadanimo, taasi oo ka badan tirada dadka sanadkii hore ee 2020, taasi oo gaaraysay 5.2 milyan. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa uga mahad celisay kaalmada ay ciidamada AMISOM soo gaarsiiyeen, waxaana ay intaasi ku dartay in deeqda la gaarsiiyey Ama deeqdan la gaarsiin doono dadka u nugul ee u baahan xilligan in loo gurmado. Madaxa arrimaha bini'aadanimada ee AMISOM, Cabduldiyabeed, ayaa sheegay in agabka ay maanta ku wareejiyeen wasaaradda loogu talagalay in la gaarsiiyo 42,000 oo qof, isagoo intaa ku daray agab ay ka kooban yihiin bariis, saliid, sokor, baco iyo marakaneecooyin iyo buskud, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda Israa'iil ayaa sii waday duqeymaheeda dagaalka oo ay ku wado marinka Gaza. Khamiistii maantay ayaa la dilay ku dhawaad 10 Falastiiniyiin ah, dhowr kalena dhaawacyo ayaa soo gaaday, iyadoo Israa'iil ay sii wado daandaansiga ka dhanka ah Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka dhag adeegay baaqyada ku aadan wadaxaajoodka la filayo in lagu qabuujiyo xaaladda dagaal ee kasoo dhex cusboonaatay ururka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta ku dhaqan Daanta Galbeed. Ugu yaraan 230 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 65 carruur ah ayaa lagu dilay 11-kii maalmood ee lasoo dhaafay rabshadaha u dhexeeya Yahuudda iyo Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Israa'iil 12 qof ayay dileen markii gantaalo waaweyn ay ku gameen ururka Xamaas. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa Arbacadii Netanyahu kala hadlay dhacdooyinkii Gaza ka dhacay, isagoo u sheegay in hogaamiyaasha ilaalada ay fuliyaan xabad joojin waarta. Laakiin waxaa yar kadib waxaa ka dhag adeegay Benjamin Netanyahu oo jawaab siiyey Joe Biden dhiggiisa, wuxuuna u sheegay in Yahuuddu ay sii wadi doonto ee gantaalada ay ku ridayso Falastiiniyiinta. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa xabad joojin u dhexeysa Israa'iil iyo taliyaasha Xamaas dhex dhigtay Gaza. Waxyar kadibna waxaa arrintaasi diidmada qayaxan ku muujiyey Maraykanka oo kasoo horjeestay.